Farqa u dhexeeya dhakhaatiirta caalamka iyo dhakhaatiirta Soomaalida. Dhakhaatiirta Soomaalida.
Ku soo dhawo walaa Khartuum Clinic, maxaan kuu qabanaa?
Waan dhowahay walaale, gowska yara xanuunaya, waxaan rabay inaad ii eegtaan.
Gawsa baltus.
I don't want peace. I want problems always.
Al warniyo gows kuu qurmee, ma miiro baa ku cuntaniyow? Isug, anaa dawadaada haye.
Alla, kansarlo ifka dhaafi baa la yidhi, malaa waxay waxaana dawaayey.
Si fiican u dhegayso walaa, dawooyinka ku kala sharaxaya ee tan waxaad cunaysaa saddexda waqti. Haddaba dawada waxaa lagugu talagelinaa wiig soo laasatee, nagu soo noqo markaa soo dhammaysato.
Wiiga wartani xataa sanadka soo socota ma dhammaanaysa hadday xaafadayda la cuntee.
Xaafadayda la cuntaa oo walaa mada doctoorka u galay, waxaa laga yaabaa doctoorku in dawooyin inta ka badan uu kuu soo qoree.
Adaanba kula yaabanaa waxaanaad meesha ii soo saartee, markaasaad weliba leedahay doctoorugal.
Dhakhaatiirta caalamka.
Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of
Hello brother, welcome to Khartoum Clinic. How do you feeling?
Digtoorow, ingiriishta igu yar adage, waxaan rabay inaad gowskaa yar eegto.
Haye, yarasu. Digtoorkii service counter kuu qabanay guduhu joogaa, fadlan hore u soco.
Haye, waad mahadsan tahay.
Haddaba saaxiib bee, dhakhtarka Khartuum waxaad ka helaysaa adiga gufan, waxaana kugu diyaara dhakhaatiir waddanka dabadiisa wax ku soo bartay.